Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Dad badan baa bisha Ramadaanka waxay u tahay bil ay hurdo badan seexdaan, sidoo kale cuntooyin kala duwan cunaan. Laakiin saaxiibayaal, dadka smartiga bisha Ramadaanka waxay u tahay bil ay sameeyeen korniimo, bil ay sameeyeen upgrade aad u weyn. Bisha Ramadaanka, saaxiibayaal, waxa lagu bartaa waxa loo yaqaana discipline, maadaama 30 beri oo xidhiidh aad soomaysid oo waxyaalaha soonka kaa jibin oo dhan aad iska ilaalinaysid. Disciplinekaas marka aad develop gareysay bisha Ramadaanka ah, waa ka faa'iidaysan karaa oo disciplinekaas, saaxiibayaal, wuxuu bedeli karaa mustaqbalkaaga. Why Ramadaan is perfect for learning? Maxay bisha Ramadaanka, saaxiibayaal, ugu fiican tahay waxbarashada? Bisha Ramadaanka inta lagu jiro, saaxiibayaal, aroortii baa soo kacdaa oo suxuurta aroortii baa usoo kacdaa. Markaad suxuuratid, salaada subax aad tukatid, xoogaa yar adkaar aad akhrisid, waa fursad qofka intuu kombyuutarkiisa la soo baxo oo one hour keli ah intuusa hurdada ku laaban ama intuusa magaalada aadin oo xirfad ama iskuulkaaga ama jaamacadda ama xirfad aad ku baratid. Sababtan waxa weeye, xilligaas, saaxiibayaal, aroortii distraction badan ma jiro. Dadkoo dhan haddaa la suxuurtay, waa xilli aroortii ah. Xitaa haddii aroortii kici jirin, waa ku khasbantahay mar haddaad suxuuranaysid in aad xilli hore soo kacdid. Marka xilligaasna aroortii waa xilliyada ugu fiican, saaxiibayaal, wax la barto. Weliba, saaxiibayaal, aniga aan aad u jeclahay, aanan mar badan xasuusto xitaa markaan dhiga jira high schoolkaygii ilaa jaamacadeeda ilaa dugsi hooseygii, xilliga aroortii ah intaanan waxa weeye dugsiga ama iskuulka aadin, saacada waxaa ku jira ugu yaraan hal saac oo degan, maskaxda joogto, aad seexatay, one hourkaasna aad ka faa'iidaysan kartid. Sidoo kale waxyaalaha ka mid ah bisha Ramadaanka inay tahay bil waxbarasho aad ku dareemi kartaa, banaanka waqti yar baa lagu baxaya, qofka mostly guduhu jooga. Waayo marka si waxa la soo kaco, haddii aadan shaqo lahayn ama meel kale aadin, waxa macquula maqaayadaha ma furna, dadka badankood guryihii iskaga jiraan. Marka dadka badankood guryihii waxay ku bixiyaa gelinka hore ilaa galbihii baa laga yaabaa soo baxa, laakiin gelinka hore dhan dadka guryihii ku jiraan. Marka banaan badan ma jiro, taasoo kuu saamaxaysa inaad naftaada baratid. Guriga jooggaasi intaa film ama movie daawan lahayd aad ka faa'iidaysato xirfad aad baran lahayd. Marka saaxiibayaal, bishan waa bil aad ku baran karta high income skills, maadaama fursadahaasoo dhan meesha ay ku jiraan. Muuqaalkan waxaan rabaa, saaxiibayaal, maanta inaan kula wadaago toddoba xirfadood aad ku baran kartid bishan Ramadaan. Muuqaalka dhammaadkiisana waxaan ku jira challenge aniga aan kula geliyo. Isku day muuqaalka inaad dhamaysatid. Wahaag saaxiibayaal, intaan skills u gelin, booqo iskuulkeena Xirfadley, domainkan xirfadley.com Google-ka geli. Waxaa ku jira qiimo dhimis ama discount sifa munaasabada Ramadaanka oo waday. Dabcan discount baa bixinay waxa weeye kooban, weliba 200 oo arday keli ah discountka ka faa'iidaysanayo munaasabada Ramadaanka oo weyd, wayna xirmaysaa. Dabcan isku day inaad websitekeena booqatid, halka ka adeegtid ama tiibkeena WhatsAppka aad waxa weye la xiriirtid. Hal xirfad ka dooro ama laba xirfad bisha Ramadaanka. Haddii aan ku bilowno, saaxiib, xirfadeenu kale waxa weeye waa data analysis waxa loo yaqaano. Maxaa lagu bartaa data analysis? Waxaa ku baranaysaa, saaxiibayaal, Excelka oo muhiim ay tahay, aas-aasan u tahay qofka meesha uu kasoo galay ay tahay data analysiska oo ah meesha laga bilaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lagu bartay waxa loo yaqaana pivot tables. Sidoo kale waxaa lagu bartay, saaxiibayaal, dashboardska. Businessyada, saaxiibayaal, maanta jiro waa qasab in ay samaystaan waxa loo yaqaano data analysis qof u qaabilsan yahay. Haddii skillkan aad baratay, saaxiibayaal, data analysiska, dhulka ma dhacayso. Dabcan softwares kala duwan baa lagu sameeyaa. Excelka ugu horeeyo, dadka qaybna waxaa ku mataqaanaa Power BI, inkastoo ay kala duwan yihiin. Iskuulkeena Xirfadley waa ka helsaa, saaxiib, weliba course casriga baa ku jirto oo magaceeda, saaxiib, la dhaho Modern Excel Data Analysis. Xitaa AI baa ku jirto lagu base gareynaya. Xirfadan, saaxiib, waa xirfad muhiima. Data analysiska waa xirfadaha, saaxiib, high income skillska, si freelancernima aad uga shaqaysan kartid ama xitaa shirkadaha iyo bangiyada wadanka aad uga shaqaysan kartid haddii aad baratid. Skillkan labaad, saaxiib, waxa weeye Python programming. Maxaa loo isticmaalaa, saaxiib, Python? Waxaa loo isticmaali karaa, saaxiib, automationka, waxaa loo isticmaali karaa AI-da, waxaa loo isticmaali karaa data analysis laftigeeda loo isticmaali karaa, iyo sidoo kale, saaxiib, fintechka. Waxay dhahaan albaabka laga gala teknolojiyadda waa Pythonka. Muhiim weeye, saaxiib, in aad baratid Python. Runtii xirfad aad u muhiima, waana tachka albaabka laga galo. Xirfadeena saxda aan kugu dhiirigelinaya bisha Ramadaanka inaad baratid, saaxiib, waxa weeye AI and ChatGPT skills. Dabcan dad badan baa markay sharaxayaan AI-da waxay dhahaan AI-da waa mustaqbalka. No, AI-da mustaqbalka maahan. Xilligan, saaxiib, lagu jira presentiga bay AI-ga muhiim u tahay, mustaqbalka inaad sugtay maahan. Tusaale yar waxaa kugu furay muuqaalka hadda aad daawana, saaxiib, scriptigayga waxa ii diyaariyey AI, gaar ahaan ChatGPT baa, saaxiib, ii diyaariyey. Ideada muuqaalka inaan sameeyo si fiican buu igu diyaariyey. Sidoo kale, saaxiib, thumbnailka muuqaalkan saaran waxaa lagu sameeyaa AI. Shaqadeeda hadda marka kulaba, saaxiib, ama waxaan dhihi karaa maalinkii ugu yaraan 5 hours baa waxa isticmaalaa, saaxiib, AI-da kala duwan. ChatGPT ha ugu horeeya, siyaalo kala duwan baa u isticmaali karaa. Marka haddii noqoto marketingka, haddii noqoto scriptyada, haddii noqoto business ideaska, haddii noqoto, saaxiib, inuu wax badan ka caawiyo baa maanta AI-da ChatGPT looga faa'iistaa. Maxaa ku baran kara AI-da? Waxaa ku baran kara AI for businesses oo runtii businessyada muhiim u tahay. Waxaa ku baran kara AI automation oo ah meesha hadda, saaxiib yaal, loo socda. Waxaa ku baran kara AI content creation oo ayadana, saaxiib yaal, muhiim ay tahay. Waxay dhahaan, saaxiib yaal, dadka master gareeya AI-da 2 sano ilaa 3 sano oo soo socoto ayaga adduunka qabsan doono. Ogaadana, saaxiib yaal, AI waa industry weyn, field kasta wuu saameynaya. Haddii aad marketing samey jirtay, waa ku qasbanta AI qaybta marketing inaad isticmaasho. Haddii aad editing iyo content creation ku jirtay, waa ku qasbanta inaad isticmaasho. Haddii aad web designer tahay iyo codingka dadka sameeya iyo programmingka touch mataqaanaa aad xoog u jirtay, waa ku qasbanta inaad isticmaasho mataqaanaa AI. Xitaa tradyadii la qaadanaya cryptaha iyo forexiska, hadda fundamental analysiska waqti badan laguma bixiyo. Beriga hore inta computerka soo furatid baa shan lix website newska soo akhrisanaysaa, different websites aad gelisaa. Hadda, saaxiib ma ChatGPT waxaa leedahay fundamental analysis suuqa ii sheeg ama crypto ama forex newska u dambeeyey, haddii noqon lahaa, saaxiib, macroeconomic, haddii noqon lahaa xiisadaha iyo tensions, dagaalada iyo warska, waxaas dhan buu kuu sheegaya. Hal waxa weeye article buu wuxuu kugu siinaya update ku dumiya adoona weli kafegaaga dhammaysan. Taasaa marka waxay keenaysa, saaxiib, field kasta inuu saameeyo. Marka AI-da field kasta wuu saameeyaa. Skillkeena afraad waxa weeye, saaxiib, affiliate marketing. Affiliate marketing dadka kaliya waxay mudaa kaliya in product kaliya la xaysiiyo. No, you don't need inaad, saaxiib, product xaysiiyo. Waxaad promote gareyn ka dhaa platformyada. Hal saaxiib, aniga waxa xoog ugu sameeya platformyada waxa way crypto. Haddii aad website-ka muuqato Gela Crypto, waxaad tagtaa, saaxiib, page exchange, waxaa ku yaala ilaa iyo dhowr exchange oo kala duwan. Waa platformyo kaliya. Platformyadaas mid ka mid ah muuqaal waa ka sameeyey, waa aniga Binance, saaxiib, affiliate muuqaal weyn aan ka sameeyey oo bilaha qaar $3,000 aan ka sameeyey, anoona wax muuqaala ka sameyn, kaliya recurring money ay tahay. Marka dad badan baa waxay moodaa kaliya in product la xasiiyo. Saaxiib, platformyada baa lagu sameyn karaa affiliate marketing. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, saaxiib, crypto platforms, waxaa ka mid ah exchange hadda aan ku sheegay, waxaa ka mid ah serviceyada. Affiliate marketing, saaxiib, waa real online income xaqiiq ah oo kaliya u baahan in aad fahantid. Dhammaanba, saaxiib, courseska aan kuu sheegayo badankooda waxaa ka helaysaa iskuulkeena Xirfadley, ayagoo weliba qiimo dhimisa. Skillkeena shanaad, saaxiib, waxa waye crypto and blockchain knowledge. Markii dadku crypto kusoo dhacay, waxay mudan kaliya in la trade garin kaliya. Saaxiib, crypto trade man, xitaa haddii aad jeclin tradingka, fursado kalaa ka banaan, saaxiib, cryptocurrency waxyaalaha cajiib ku taabay. Hal tusaale kale, forexta waa trade kaliya, laakiin cryptaha, saaxiib yaal, waa mid ka mid ah trade-ka. Ilaa iyo lix toddoba kale ways baa lacag uga sameyn karaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, waxaa noqon karaa qof maalgashada ah oo crypto maalgashanaysaa. Markii qaaliyoonada lacagtaada waa kala baxaysaa faa'iida. Tusaale kale, hadda bitcoin waxay maraysaa 65. Markaa muuqaalka sameynayo, markii 120,000 ama 130,000 oo new time high cusub samaysto, 1x ka badan baa ka haysaa, waa ka deganaysaa, faa'iido baad ka haystaa. Crypto, saaxiib yaal, waxaa looga faa'iidaystaa tokenada, qaabka loo sameeyo, qaabka website-yada loo sameeyo. Ayagana waa xirfada la barto, freelance ahaan baa, saaxiib yaal, looga shaqaystaa. Affiliate-kii aan kuu sheegay waa ka mid qaabka looga shaqaysto. Maxaa marka lagu baran karaa crypto adoona trade ahayn? Waxaa ku baran karaa, saaxiib, learn market cycleska, market qaabka u shaqeeyo runtii muhiim ay tahay baad ku baranaysaa. Crypto, saaxiib, waxaa lagu bartaa waxaa loo yaqaan risk management oo xitaa noloshaada kale dunida saameynayso, not kaliya crypto. Risk management, saaxiib, waa muhiim iyo waxaa ku dabaqi kartaa wax kasta oo ku saabsan dhaqaalahaaga oo runtii muhiim u tahay, xitaa haddaa ganacsi caadi bilaabaysa. Waxaa lagu bartaa waxaa loo yaqaan DeFi basicska oo runtii technology muhiim ay tahay qofka uu waraa inuu wax ka fahansan. Sidoo kale, saaxiib, buuggaygii Crypto Kacdoon Qarni Kulaad waa diyaar. Waxaa ka dalban karaa Iqro Books oo ku taala magaalada Hargeysa. Meesha rabtid joog, la xiriir, waa laguu soo dhiibaya insha Allah. Delivery baa iska bixinaysaa iyo kharashka buugga, tiimkaasaa kuu soo dhiibayo. Halkaas, saaxiib, buuggaagii ka dalbo insha Allah. Haddii xitaa Kenya, Ethiopia aad joogtid, Muqdisho, meel kasta waa laguu soo dhiibaya buugga Iqra Book. Wuxuu yaalaa Hargeysa. Skillkeen lixaan, saaxiib, waxa weeye waa digital marketing. Maxaa lagu bartaa digital marketing? Waxaa ku baran kartaa, saaxiib, Facebook ads oo ah sida waxa weeye xaysiis aad Facebook ugu sameyn lahayd. Tusaale kale, hadda aniga iskuulkeena team baa wax noo qaabtay digital marketingka, wax kasta oo xaysiina bay ka shaqaystaa. Bangiyada waa loo shaqeeya wadanka, shirkadaha waa loo shaqeeya. Business adiga aad leedahayna waad uga shaqaysan kartaa oo Facebook ad waa ka samayn kartaa si client u ama dad baa ugu shaqaynaysaa oo aad samata digital marketer baa ugu shaqaynaysaa. Waa xirfad runtii muhiima. Waxaa lagu baray, saaxiib, waxaa loo yaqaana content strategy. Waxaa lagu bartaa brandingka oo runtii muhiim tahay, sidee loo dhisaa brand fiican, sidee brand guulista aad u dhisi kadhaa oo ka diyaarsan mataqaana marketingka. Marketingka, saaxiib, waxa dhaa marka lasoo koobiyo waa heart of business baa la dhahaa. Suuqa haddii aad mar soo gashid, adiga iyo shirkadaha kale isku wax iibin kadhaan, waxaa na kala duwi kara waxa weeye waa how you market, sida wax u market garaysi weye. Waa heart markuu leeyahay, waa wadnaha businesska. Si kastoo, saaxiib, productiga uu fiican yahay, si kastoo mataqaana aad u diyaarsata xafiis aad u kaliste, haddii marketingka teamkaaga ama adiga aad ka liidataan, productigaaga cidna arki mayso. Mid kaloo dayaca laga yaabaa marketingkaa fiican inuu income badan sameeyo. Marketingka laguu sheegay waxa weeye waa inuu businesskaaga hela attention. Businesskaaga hadduu attention helana, income baa imaanaya, dhaqaala kusii helaya. Marka attentionkaasaa la rabaa dadka inaad businesskaaga u yimaado, halkaasna faa'iidaa ka samaysa. Marka waxaa dhahan, saaxiib, every business needs marketing, oo tahay, saaxiib, xaqiiq ay tahay. Xirfadeena ugu dambeyn, saaxiib, waxa weeye video editing and content creation. Waxaa dhahan, saaxiib yaal, haddii aad content ama muuqaalo samayn kartid, si fudud baa waxaa ku noqon kartaa qof caan ah. Haddii aad caan noqotidne, dhaqaale waa samayn kartaa. Intaas bay kusoo koobaan. Marka content creationka waa industry, saaxiib yaal, muhiim ay tahay sanadkan 2026-ka inaad kusoo biirtid. Qasab maaha wejiga inuu muuqdo. Haddii aragtid waxyaala waxaa samayn kartaa faceless waxay dhahaan oo kale ee ayada hadda xataa lagu sameeyaa daanyeerada ina aragtay umalay dhalinyarada samey wejiga aan loo jeedin oo kale, geeman baa samayn kara ay aya koorsaan baa ku baran kara loo yaqaana Veo 3. Waa koorsi, saaxiib, daanyeerada, daanyeer kaliya maanada, wax kastoo muuqaal dad baa ku samayn kara sheekaysanaya. Iskuulka Xirfadley bay ku jirtaa. Haddii aan kusoo laabo, saaxiib yaal, content creationka 2026, sanad sana ka dambe way sii weynaysaa, fursadaha way sii badanaysaa. YouTube bilow, TikTok bilow, Instagram bilow, Facebook bilow, waxa aad karaysa bilow. Content creationka waa muhiim weeye. Inaad caan noqotid baa kuu fududaanaysa. Haddii influence saameyn yeelatidna, you can build income, waxaad dhisi kartaa dhaqaalo kusoo gala, ama sponsor shirkada ka hel, ama waxa waye monetize garee mataqaana channeladaas YouTube-ka iyo Facebook lacag ha ku siiyaan, ama own businesska oo bilow oo product iyo service bixi, adeeg iibi. Because community haddii aad leedahay way kuu fududahay. Aniga waxaa aaminsan, saaxiib, marka hore in community badan la sameeyo.
Kadib businesskaaga waxa weye wixii business u bashato dhaqaale ay kaasoo galaan. Xirfadahan, saaxiib lahaanta aan kuusoo sheegay kulligood waxaa ka helaysaa Xirfadley. Waana Ramadaan, waqti badan baa la hayaa, waqtiga laga faa'iiday, saaxiib yaal. Xirfadley iska diiwaangeli, ugaraan hal koorsi ka qaada ama laba koorsi bisha Ramadaankana one hour keliya maalgasho. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaa rabaa meesha inaan kugu challenge gareeyo one hour per day 30-ka beri oo Ramadaanka. Waxaa rabaa inaad hal xirfad baratid. Waa ku challenge gareynaya. 30 beri weeye Ramadaanka ama 29 beri keliya. Waxaa rabaa hal saac oo keliya in aad xirfad waqti gelisid 30-ka beri, maalinkii one hour keliya. Computerkaaga soo qaado, daarta iskuulkana Xirfadley kusoo biir. Koorsooyinka way duuban yihiin. One hour keli ah xilliga tahana, duhuradii, galbihii, aroortii, xilliga adiga munaasab ku ah, maadaama dad badan ee shaqeeyaan. Challenge-ga waxaa la marka Ramadaanka Ramadaankiisa kale adoo xirfad leh maybe ku shaqayso, lacag ka sameeyo, in insha Allah aan isku aragno. Aad baan saaxiib baa idin salaamiya. Ciao ciao.